Sidaan iskugu egnahay, sidaan u walaalnahay, sidaan isku diintanahay, sidaan isku dhaqankanay baynu walaalona. Cid sinjigeenna doori kartaana ma jirto. Hilbo wada dhashiyo hayb qureennahay.
Marwo Adna Aadan oo u dhalatay Somaliland, isla markaasna ah marwadii hore ee ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, haatanna ku magacaaban ergeyga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, una dhalatay beesha Arab Isaaq, ayaa waxa ay ku duushay beesha degan Boorama oo loo yaqaano Samaroon. Waxay tilmaantay reer Booramow inuusan idin waalin ninka waalan ay ula jeedo Maxamed Abiib oo ay aad u jecel yihiin beelaha Samaroon. Isaaq qayba ka mid a ayaa waxay go'aan ku gaareen in xasaanadda ay ka qaadaan Maxamed Abiib, ay u arkaan inuu ka af badan yahay, ka runsheeg badan yahay, isla markaasna xuquuq fara badan oo beelahan nabadda jecel oo aqoon-yahanka ah, Soomaalinimadan ay ku weyn tahay, Samaroonka loo yaqaano, xuquuqdoodii oo la duudsiin lahaa in isaga inta uu taagan yahay aan la duudsiin karin. Abiib ayaa Khamiista soo socotaa waxaa loo ballansan yahay in Isaaqu ay ka qaadaan xasaanadda. Waxaa la yaab leh, isweydiinna mudan, xasaanaddan ma Isaaq baa u dhiibtay wiilkan Samaroon mise dadkiisii? Ayaan dhoweyd ayay ahayd markii dadku ay aad u taageereen bannaanbaxyo waaweyn ay u dhigeen gobolka Awdal, Booramaba ha ugu badnaatee. Si kastoy ahaataba, Maxamed Abiib ayaa dagaal culus lagula jiraa xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Muuse Biixina ay doonaysaa ceego inay ku taagto. Adna ayaa weerarka qayb ka ah, waxaana ay leedahay sida aad daawanaysaan oo aad dhegaysanaysaan, dhegaystayaal, daawadayaal.
Iminka waxaan la hadlayaa walaalahay reer Boorame, waayo waan jeclahay, waan kusoo koray Boorame. Awow lo buu kulahaan jir, waan kusoo koray, seerahaasaan kusoo koray. Reer Boorame, reer Boorame, inan yaroo waalan iyo harkiina idinka saare. Bal Boorame intay maanta la eg tahay, 31kii sannadood ee aynu Soomaaliya aynu maamulka wadaagaynay, Boorame way dhismi kari weyda. 34kii sannadood ee aynu ka soo go'nay Somaliland ayay Boorame iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo iyo Laascanood iyo Sheekh iyo Somaliland dhisantay. Yaa u madaxweyne ahaa Somaliland? Daahir Riyaale Kaahin. Yaa madaxweyne ku-xigeen ahaa? Cabdiraxmaan Turwaa. Yaa maanta madaxweyne ku-xigeena? Yaa Somaliland maamula? Reer Awdal ayaa madaxweyne u ahaa ama madaxweyne ku-xigeen u ahaa. Markaa waxaad leedahay cid kaba baryi maysiday dadkii aad madaxda u ahayd, dalkii aad madaxda u ahayd ee walaalaha ahaa markaad madaxda u ahayd, ee iminkana walaalaha ah, wax wada qabsada oo dhismahaa sii kordhista oo horumarkaa wada tiigsada oo is ahaada. Waad istihiine, meel ma kala tegaysaana, dhiiggeena la kala miiri kari maayee. Waynu isnahay, is ahaanshahaynu wax ku gaadhaynaa, is ahaanshahaynu wax ku gaadhaynaa. Laakiin se inan yaroo cadhooday oo yidhi aniga waxba layma siinin, oo calooshiisun ku xisaabtamay oo hungurigiisaasun la hadlay, iyo hungurigu ina xukuminaya, jeebku ina xukuminaya. Garaadku ha taliyo. Sheekh Cali Jawhar dhegaysta, Daahir Riyaale Kaahin dhegaysta, dadka hor dad maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan Tolwaa dhegaysta, odayaasha taliya ee talin kara ee taladoodu wax hogaamin jirtay ee iminkana hogaamiso, war kuwaa la tashada. Laakiin se in yaroo baqya roganaya, isagiibaa hadh isu jiidi waayey.
Sidaan iskugu egnahay, sidaan u walaalnahay, sidaan isku diintanahay, sidaan isku dhaqankanay baynu walaalona. Cid sinjigeenna doori kartaana ma jirto. Hilbo wada dhashiyo hayb qureennahay.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu maanta halkani oo ah Hotel Sawqada Sharaf ugu sameeyey qaar ka mid a ardayda kala duwan ee wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee gobolka Awdal ee ka yimiday gobolada kala duwan ee Puntland. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a ardayda, kuwaasi oo xildhibaanka uga mahad celiyey soo dhoweynta uu sameeyey.
Dee maamara waxay ahayd Reer Boorame ha ka dhalan ku dhex noolow. Dee gobonimadii qof lagu soo dhoweyn lahaa ama qof lagula tacaamuli lahaa waa kula tacaamulay annaga iyo boqolaalka jiiroo naga horreeyey ilaa 2000 iyo somethingkii waana kula tacaamulay, waana ugu mahadnaqaynaa. Dee dacaayadii horey reer Boorame hadda ka hor ka faafayna, maanta xaal marin baan ka bixinaynaa oo ah maadaama dee intaan isugu keenay.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada maantay soo ajiibay madashan quruxda badan, waxaan si guud iyo si gaar ah u mahad celinayaa xildhibaanka, Xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan, waa mahadsantahay baan ku leeyahay, aad baa u mahadsantahay. Marka la yidhaahdo jaaliyadda reer Puntland ee gobolka Awdal wax ka barta, waxaa laga yaabaa inuu soo baxo sawir ah dad buug iyo qalin keliya sita inuu soo baxo. Waxaan xildhibaan kuu sheegaynaa, guddoomiyahan aan u sheegaynaa, martida kalena aan u sheegaynaa in jaaliyadda ardaydu aysan ahayn dad buug iyo qalin keliya sita, ay qayb ka yihiin horumarka magaalada, ay qayb ka yihiin horumarka bulshada, ay qayb ka yihiin isdhexgalka iyo wada noolaanshaha gobolka iyo dadka. Wiilka Kabsuuma iyo Libooyo oo koonfurta ah ka yimid ee Boorama jooga, iyo kan Harar iyo Hawaas ka yimid, iyo kan Garacad iyo Garowe ka yimid, meeshan wuxuu ku joogo waxa weeye waa lahaanshiyo uu dareemayo. Waa magaalo aan laga xigin, waa magaalo waxa weeye dhaxalkeeda wax ku leeyahay. Intanaanu maanta wada aqoonyahana maalinkay baxaan waa maalinkay qalinjibiyaan, jaamacadaha ka takharujaan, waajibka saaran ee waxa weeyahay xaqa loogu leeyahay waxa weeye inay ka qayb qaataan horumarka magaalada.
Tusaale lagu qaatana gobolladii aad ku noqonaysaan iyo dadkii inaad wixii gobolkan ka jira aad geysaan baa laydinka baahan yahay. Waayo dadka waxyaalo badan baa jira oo aanay ogeyn oo dhabta ah oo halkan ka jira, oo dadka waxaa laga yaabaa xaggaa loogu sheekeeyo oo wacyiyo macnaha siyaasadeed oo iskhilaafsan markay dhacaan in la yidhaahdo gobolkii saasaa jirta, waxbaa jirta. Laakiin inuu gobolkan gobolkii nabadda yahay, gobolkii wanaagga yahay, dee anigaba igu tusaale qaato. Waxaan joogaa iminka dhowr iyo toban sano, waa 15 sano sii gelaysaa, ma garat? 15 sano sii jeegaysaa. Walaalkay waa joogaa, ganacsi buu ku leeyahay, meherad buu ka furtay, meel meel kale ugama dhaqaaqin. Anaaba socod bato, marmar barigii iyo maraan Garowga u shaqo tegay iyo maraan meelaha u shaqo tegay jirtay, laakiinse reerka iyaga sidii bay weli u degan yihiin.
Waxaan leenahay xildhibaan, Allah ka abaalmariyo si aad noo sharaftay, gobolkaagana noogu sharaftay. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto oo hal kelmad ama laba kelmad aan ku iraahdo bulshada gobolka. Waxaan idiin nahay safiiraan idiin nahay. Waxa weeye milgaha iyo sharafta aad xaggaan nagu tusteenna bulsho aydaan u tegin arag is-aqoonna baan idinkaga geynaynaa. Waxaadna ogaataan inaad quluub ku beeraanaan doontaan idinkoona gobolkoodii iyo deegaankoodiiba ugu tegin. Waxa weeye qiimahaas iyo milgahaas gaarka aad leedihiinna waa mid bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal, aa uga socnaan jirteen weligiin. Waan idinku bogaadinayaa.
Anu nin Puntland intaa ku leekaaday baan. Halkan waxaan imid 2012-kii baa igu horreysay Somaliland. Inteeda kale nolosha xaggaasaan kusoo qaadanay iyo faamilka oo dhan. Ilaa iminkay jiraan carruurtaydii iyo reerkaygii Garawey ayay joogaan. Marka mar walba waxaan leeyahay cid gobol Soomaaliya meel kastuu qofku habeenkaa uu gobolku ugu dhaco waa u gurigiisii.
Xildhibaanku aad iyo aad buu ugu mahadsan yaho, mas-uuliyad weyn oo dee gobolka iyo degmadaba saarneyd ayuu maanta waajibaadkeedii gutayoo waa kaas u keenay dhallinyarada ka soo jeeda dhulka Soomaalidu degto meel kasta. Annagana sharaf bay noo tahay, idinkana sharaf bay idiin tahay, oo taas waxay caddaynaysaa inaad noo tirsan tihiin, inaad noo tirsan tihiin bay taasi caddaynaysaa. Xildhibaankuna run ahaantii dee waxaa laga doortay gobolkan Awdal oo dee gobolkao dhanba laga doortay, dadka uu matalo ee dee uu mas-uuliyaddooda hayana qayb baad ka tihi, maadaama deegaankan aad 5 sano iyo ka badan aad ku noolaanaysaan.
Marka Boorama waxay kaga duwan tahay dhul badan oo Soomaaliyeed oo gobollada kale ee Soomaalida in ay dadka soo dhaweyso ilbaxnimo, dad nabadeed oo waxbarasho ku sii jeeda weeyaan. Waxaana keenaysa arrintaas inay dadka soo dhaweyso ilbaxyadii hore ee Saylac iyo dee dowladihii hore ee waqtiyo kumanaan sana ka hor joogay iyo dadkoo dad beeraley ah ayaa keenaysa in dadka la soo dhaweeyo.
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Farxad bay noo tahay inaan annagu idil kulanno. Annagu dad Soomaaliyeed baan nahay. Sawracaygu iyo sawraca magaaladani waa Soomaali, sinjiga iyaguna waa Soomaali. Keliya hadda inta Soomaali o dhan ku kala duwanta baynu kala duwanna waa inta siyaasadda weeye. Ninkani waa nin Saldanadii ka soo jeeday isagu de waa oo Ceer Gaabi iyo waa isnahay isaga. Halkan Hargeysaan wada joognaa iyo Boorame iyaan wada joognaa. Nin baa yidhi markaan jaamacadda dhiganaynay, nin baa kaftano, wuxuu yidhi: "Niyow, markaan soo bilowno magaalada ka soo bilowno, aan Somaliland soo galno, Laascaanood baa noogu horreyso siinaan," buu yidhi. Markaan ma jidhan idhaana, war waa kuwii Majeerteen, wayna gartaan buu yidhi inaan nahay buu yidhi, ma garatay? Deedna waan soo dhaafnaa, waana la weydiiyaa qolomati. Markaan Burco marayno, Berbera, Hargeysa, Boora markaan nimaadno, qolana lama weydiiyo buu yidhi. Dadkaa meesha magaalada socda ee ya ee lugeynaya, shaqa tegaya, ardayda darasada ku socda maan ka mid nahay buuri. Farxad bay noo tahay annaga inaan dadka tilmaantaa laan nahay, inaanaan dadka maaragtay dee qoladoodu muhiim ah. Qofku waxa muhiima waxaad wada qabsanaysaan iyo saad wada noolaanaysaan baa muhiima. Sharaf bay noo tahay ay magaaladan u tahay inay dad arday intan leeg iyo in ka badan ay joogaan magaalada. Waxaad ku soo kordhisaan dhaqaale, waxaad ku soo kordhisaan magac, waxaad ku soo kordhisaan tayo, waxaad ku soo kordhisaan tiro. Markaad qalinjabisaanna, intiinii hore qalinjabisaan, raggaan iskuuladka iyo raggii kaleba war fiican bay naga qaadeen. Sidaan iskugu egnahay, sidaan u walaalnahay, sidaan isku diintanahay, sidaan isku dhaqankanay baynu walaalona. Cid sinjigeenna doori kartaana ma jirto. Hilbo wada dhashiyo hayb qoreennahay. Marka ugu horeysa reer Boorama waxaan leeyahay, marka arday uu ku yimaado, ka yimaada gobollada Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed ka yimaada, waxaan jeclahay markuu ardayga idiin yimaado ee IDgiisa jaamacadda idin tuso, dee si arday badani magaalada u timaado, qiimaha surwaalkana ka jabiya, kashaarkana ka jabiya, guryahana ka jabiya. Waxaan leeyahay ninka doonaya inuu ciyaalkiisa qurbaa ka keeno ee uu halkan keeno, ee ama ninka doonaya inuu jaga iibsadana, iyaduna waa la mid ha laga jabiya jagadaasaan leh. Waayo adduunyadu anu waan baqaa, dadkan waan u baqaa, waddankan aad baan ugu baqaa, Somaliland baan u baqayaa, Soomaalida kalean u baqaya. Waxaan ugu baqayaa dadku way sii yaraanayaan. Mar kastood yaraato qoomiyado kale ayaa ku qabsanaya. Dhaqaaluhuna wuxuu yaallaa dad faqriga kama baxaan ilaa tiradoodu ay korto. Magaaladan haddii dad badan yimaadaan, dhaqaalihi ugu koraya. Sidaa darteed waa in soo dhaweyntu badato, waa in ilaalinta nabadgelyadu badato, waa in ixtiraamku bato, waa in qiimuhu bato, waa inuu jiro qiime la yaqaano oo la yidhahdo qiimaha ardayda ka timiday Puntland ama koonfur Soomaaliya ka timiday waa inuu jiro. Dee waa kaa magaaladu waa magaaladiinnii. Waa de kadibna maad aragtay waa arki doontaan, intaan ka badan baad dareemi doontaan. Dadkana iminka maad aragtay markay idin daawadaan ay arkaan ee fariintaan u dirnayna way dhegaysan doonaan. Reer Boorama oo dad wanaagsan weeyaan oo sharaf leh weeyaan, way idin dhegaysan doonaan, way idin ilaalin doonaan, waxaa idinka dhimanna way idiin samayn doonaan. Qodobkaan ku dardaarmayaan waxa weeyaan, war raggaa waxaad ku garan doontaan, luqadaa ku garan doontaanoo ama abow ku odhan doonaan ama ma jirtuu ku odhan, qiimaha ka jabi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.